Xabadaha marka ugu riday qorigayga, xabadaha ka dhacay xabada iga fakaday ahaayeen, kuwa khiyaarkayga u ridaba ma ahayn. Waan la dhacay geedan xataa weliba yaroo dhulka yaallay oo qalalanaan la kor fuulay, afkiisuna dhulka u jeeda, waana cuskadaba ee xabada kas aan u ridaba ma ahayn.
Lada waxaa lagaa qoray warbixintaas oo qiraal ah ku tahay aad sheegaysid inaad ka mid tahay raggii dilay, Allah u naxariista, Mudalib Nuur Xasan Diiriye, dhaawacna u geystay Cabdifataax Qaali Daahir, burburna u geystay gaariga ee wateen burburkiska ah. Baa in aad qordhay, raaclaanshaada ku qortay adoo maskaxahan u fiyow, garsooraha maxkamadda degmada, guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel kaa qore weeyaan. Waxaa qoran: anigoo ah Galad Xuseen Xaashe, ina hooyo Qaali Cabdi Cali, 32 jir ah, ku dhashay, degan Dhagax Buur, maskax ahaan caafimaad qabo, cidda qasabtay aysan jirin. Waxaan si rabitaankayga ah maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha sagaalaad 2025, 2025, garsooraha maxkamadda ka hor qirayaa in annagoo lix ah, lix nin ah, raadinayna nin nin soo dilay, naloo sheegay inuu wadadan ku soo socdo. Nin nin naga soo dilay naloo sheegay inuu wadadan ku soo socdo, asagoo gaari wato ayaa waxaa nagu yimid wadada wadada usoo waxaa wadada waxaa waddadan usii galnay ninkaan sugayn. Waxaa nagu yimid gaari socdo. Waxaan maagnay inaan ceshino, gacanta ayaan u taagnay. Wuxuu nagu furay rasaas. Meeshu ma ahayn meel ammaan ah, xilligan habeen ayuu ahaa. Annaguna waxaan ku furnay rasaas. Rasaastii aan furnay waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariisto, Mudalib Nuur Xasan Diiriye, waxaana ku dhaawacmay Cabdifataax Qaali Daahir. Anigana waxaan ka mid ahaa ragga xabadaasi riday ayaan ka mid ahaa. Suulka suulna wuu saaran yahay. Qaraarka aada ma qortay? Okay, may waa lagu qoraalka in aad qortaa meeshan qoran kow dheh. Waxaan rabnaa xeeraar wuxuu kugu soo eedeeyey inaad waddo gashe, inaad burbur hantiyeed geysate, inaad cid dhaawacde, inaad qof dishe. Waxaan rabnaa adaa isdifaacaya, laba siyaabaa isku difaacaysaa: dhaar, inaad dhaar isku difaacdid, inaad dhaarlaan isku difaacdid. Haddaad dhaar isku difaacdid, xogtaa bixinaysid waxaa loo qaadanayaa ka markhaati oo kale weeyaan, go'aana lagu dhisayaa. Haddaad dhaar isku difaaci waysana, xogtaada wax go'aan lagu dhisaya ma lahan. Aduu kee isku difaacaysaa? Okay, hay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan sheegayo runta, runta oo dhan aan sheegayo, oo aan wax kale aan sheegaynin, run mooyaane. Waxaa su-aalo ku weydiinaya qareenada adigu ku difaacayo iyo xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda, insha Allah. Waxaa kuu horumaraya, hadduu Alla idmo, qareenada adigu ku difaacaya ku horumaraya, su-aalo ku weydiinayaan. Su-aalahaasna haddee kitaab Ilaahay martay si xaqiiq ugu jawaab, insha Allah.
Ogolaatay, lagu akriyo ood ogolaatayaa qoran. Macnaha galladaa warkaas ogolaaday, isagaa laga qoray, kadibaa loo soo saaray, kadibna waa laga saxiixa. Saas wahay, adaa qoray maaha, laakiin inaad xogtaasaad ogolaatay, kadib markaad ogolaatay waa la qoray, kadib suulkaa lagaa saaray, kadibna waa maxkamaddaa saxiixda. Saas wahay. Xogtaas ma ogolaatay oo saas ma tahay mise waa ka bedelan tahay, ma aadan ogolaan?
Way ka bedelantahay, mana ogolaan, mana qoran.
Aniga soo jeeso, dhagta ku dhageyso, aniga dhagga soo fiiraya.
Waayahay, inta oo la qoray oo lagu akriyo waxa ku qoran fahantay oo inta lagu akriyey oo garsooraha ku qorane iyadoo qoran lagu hor keenay oo la akriyey, sidaan inay tahay saas ay u qoran taho oo guddoomiye u akriyey, waa ku qancay, inta tiri suulka ma saartay?
Maya.
Video duuban oo ninku anagoo nagu dhintay, lixdeena ku dhintay laleeyaha lasoo bandhigay. Videogaas ma ogolaatay adoo aan cidu kugu qasbin, ciduna ballanqaad kuugu samaynin? Ma ogolaatay raalligaaga iyo ogaalkaaga iyo ogolaanshahaaga adoo xura ma ku ogolaatay?
Maya.
Haye.
Inaan sharxo jilciye ma lii ogolyihin?
Sharax.
Garsoore, horta marka hore qof walba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Haddana anagu wixii anaga igu kooban oo lilaahiye oo run ahoon dulan lahayn aan ka hadlayaa. Ruux muwaadilahaan, ruux Soomaali ah oo muwaadilahaan ahay.
Aadna si aadana weliba in naloo la ii dulmayaan anagu hadda aan dhagaysanayey. Marka hore ujeeddo iyo ciifo iyo raadsi aan Mudalib ku raadsaayay Ilaahayna ima gelin, umana socon, mana aana samayn. Hormaraahay anu horta dar inta akhriyay dar Ilaahay markii loo hadlaa wax ku qoran horta ma aqaan.
Garsoorihii qoran ku aqriyay?
Ima aqrin, wax ku qoranna ma aqaan. Garsoorana umaba teginba yarkaas Cumar ahoo xaafiiska saldhigga ku yaalla Guraceel, wiilkaas cad wax kelmado yarow iga qoray, iyadaana ku taallo uu yidhi meeshaan suulka saar. Wax ay ahayd qof iska rimiyiina waa ahaa, saasaan horta ku saara maahane waxaan
Gudoomiye maxkamadda nin khamiis
maba aqoonba, waxba igama qorin, waxba ma igama qorin, ma aqoon waraaqda ninkaana qorqorayo haystay.
Haye, ku soco.
Laakiin ninka uu sheegayay maalin dhexda halkaan la igu weydiinayey.
Muxuu kuu sheegay? Muxuu kuu sheegay?
Waxba inuu sheegin, wuu ag fadhiyey, waraaqdana ninkaana u dhiibay, anigana suulka i dhehen saar, maxay tahay aan idhi. Wax yaray ii sheegeen hooyada iyo aabbaha iyo wax lamid ah, wax cusrelaba aan ahayn. Maxkamad ma joogin, qof ehladeydaah kale ilama joogin, qof kaloo aqoona ilama joogin, aniga lama dhihin maxkamad waaye, waxaanu arrimo kalena lama sii su'aalin.
Ii aqri maxaa u dhigaysa? Ma dhahda ii aqri?
Wallahi inaana dhihin. Waxaan idhi waxaan anagu waxna ma qoro mana akhriyo, maxaa ku qoran, maxayse yihiin? Qof islaam ahoo ehelkaahaba moodayay baa isu yidhi meeshaan sulka saar, sidii aan u saaraba.
Haye, ku soco.
Wax dhib leba ilama ahayn aniga.
Adi maxaa u sheegtay?
Cumar.
Ha.
Cumar.
Garsoorihii meesha jooga maxaa u sheegtay warqadda qoray?
Cumar iyo ninkaan midna waxaan u sheegay hooyada magaceedaa la yidhi sidaa laygu abtiraya hadda markii.
Kiiska Mudalib dhimashadiis wax ma kaa weydiiyey?
Kiiska Mudalib maalinkii odayaashu wada hadlayeen raggii nala joogay buu ka mid ahaa.
Maya, warqadda marka
Waa xilligaas midhaa wuxuu qoray, wax kale oo waraaqa igama qorin.
Hadalka hadda anaa ku aqriyay ma xasuustaa?
Haa.
Intaan ku aqriyay?
Maya, hal xabo oo ka mida wuxuu iiga akhriyay hooyaday iyo aabbahay ibtiriskooda iyo magacayga.
Haye, ku soco.
Midda waraaqda waa iga saas oo waxay tahayna ma aqoon, la iimana mana anagu ku qorin, ha la iigu qorana ma dhihi.
Video gudub.
Waxaa soo haray fiidiyowga warkaas inaan idhi waa run, laakiin wax rabitaankayga iyo wax aan sameeyey midna uma dhihi.
Haye.
Odayaasha qabiilka markii shil ku dhacay, nin shilkaas geystayna oo isku huboolay shilka anaa geystana uusan jirin. Dadku waa dad iska reemiyiya, qaar xeer lahaa jira. Odayaasha qabiilkaana soo wacay ayaa horta nagu kalifay inaan arrinkaana samayno, saldhigga nimaanno, inaan idhaa ninkaas waana naga dhintay, waana nagu dhintay, lixdanadaanuna nagu dhintay. Shaqsiya aniga kulley ahayo ma dhihin ana ugu dhintay, qofuu ku dhintana maaqaan, Ilaaha i samaysta aniga laba mitiraana dhulka ku leeyahay.
Haye.
Arrintii marka odayaashu saas ayna dhaheen, xataa in nala sii daynayo wax dhib badan ba aysan waxaanuna shil yihiinayba waxaba noogu fududeeyeenba. Xataa meesha qolka odayaal badan oo reer Liibaana kuwa waxaa soo haray dhacdada waxaan aniga ka ogaay qorigay.
Adaa iska leh. Haye, dhacdada soco.
Aniga qorigayga markii gaarigu uu noo yimid, anuu meel jidka halkaan ka xigtaan taagnaa.
Haye.
Bannaana qori kuma aana qaban, kuma aana ridin. Meeshuna meel cabsiyana way ahayd, waqti hamiinana way ahayd, waqtina waa nagu qabtay. Gaarigu layrkiisu waa ihaayey oo wuu ii jeeday. Jidka geestaanaan ka xigay markuu ila saman yahay adiga abbaar ahaan geeskan uu igala saman yahay oon isri gaariga wuuba istaago, aan raba inaan aadoon la hadlo, gaariga xabada gudihiisa ka soo dhacay oo Ilaahay aniga iga baxshay aa kufiya waa la dhacay. Qorigiina haysigii aan haystay xoogaa saas geesgeesa oo dhinaca midigtaa ah aan ula dhacay, qoriga afkiisa xataa dhulku aan la cuskaday, sidiiuna gaariga ku gudb. Xabadahaas qoriga ka dhacay oo intay yihiin haddeer aana ku dhaaran karin, laakiin qiyaas ahaan hadday ugu bataan shana, haddii kale ama saddexa ama afar aana qorigayga ka dhacay. Xilligaas qoriga ay ka dhacayaanna gaarigu waa iga gudubsanayo, gaari xawaare u ordaaho xabada laga soo riday waa fahmi kartaa wax dhacdaahoo gaarigana intaasaan aan ka ogaay.
Meeqa qof baa gaari xabadaysa?
Xabadaya ma aqaan gaariga Xabadaha marka ugu riday qorigayga, xabadaha ka dhacay xabada iga fakaday ahaayeen, kuwa khiyaarkayga u ridaba ma ahayn. Waan la dhacay geedan xataa weliba yaroo dhulka yaallay oo qalalanaan la kor fuulay, afkiisuna dhulka u jeeda, waana cuskadaba ee xabada kas aan u ridaba ma ahayn.
Xabado kale dhankeena ka dhacay maqashay?
Yarkaas kaloo ii dhawaayga in qorigiisa xabada ka dhaceen aan ku qiyaasaa.
Keekan ku dhawici?
Sayid Cali Yare.
Galladow, gaariga markaad soo raacayseen soo baxayseen, qasadka doontaan baad lahaataan, waxaad ahaydeen 7 qofood soo maaha? Markaad ka soo baxayseen meeshaad ka soo safarteen, meeshaad doontiin ba u socod, 7 qofood aad gaariga ku saarnaydeen soo maaha?
Su-aashaas inaan jilciyo ma lii ogoliyo?
Horta waa inaad marka hore haa iyo may mid lagaa helo.
Wax saarnaaba xilligan gaariga fuulay, xeer ilaaliya, haddii su-aal qaldan ay weydiinay. Gaariga ma lahayn anigu xilligan fuulana, ummadaa ku jirta, cawana way ahayd.
Gallado.
Qaabkaan u fuulay ii weydiiya haddee, laakiin su-aashe ayadoo duuban ha ii dhiibin ninka la yidhaahdo xeer ilaaliya.
Gaariga meeqaa ku saarnaydeen?
Gaariga anigu iyadoo cawaa aan waxaan ka soo raacay meel ciddu ay deegaan u tahay, ragaana ku jiray gaariga badan.
Meeshuu gaariga ka soo dhaqaaqay kama soo raacin?
May, ma ka soo raacin gaarigu. Nin qaadwalaha lahay, rag dhallinyaraha watay, aniguna Gurceel ama u socdaba inaan Oodaala iyo halkaas intuu lacaga iyo wax ka aruursado aan meelahaas baabuur ka qabsada ama usoo raacaba gaariga dhanba. Waxa la melmelaah oo la iska daba wareejaana waa maqlaahoo tirada badan. Marka su-aasha si muhiim ah oo jilicsan.
Aduu xeer ilaaliyuhu berri adigu ku difaaci karaa.
Aad iyo aad.
Aduu cadowtimo gaar kuuma qabo. Waxaa samaysaa su-aashiisa ugu jawaab ha imay waa keli.
Ha ii ogolaada inaan u jilciyo markuu su-aasha adag i weydiiyo, inaan u jilciyo ha ii ogolaado.
Ayaa jilci, wad soco.
Xeer ilaaliyo, dar Ilaahay inaan aqoon wax saarnaa gaariga markaan soo fuulo.
Ma taqaanin wax saarnaaba?
Dar Ilaahay inta ninay ahaayeen inaana tirin aqoonin.
Gabar ma la socoto?
Gaariga?
Haa.
Anuu gabar hadda ka degtay marag, laakiin rag ka dega waa arag.
Ka soco.
Galabnimadii habeenkaas uu shil ku dhacayo ee adigu aad sheegtay in rasaastaasi kaa fakatay, galabnimadeedii ma maqashay inuu dhintay marxuum lagu magacaabo, Allah u naxariistee, Shaafici Cali Sheekh Doon?
Maya.
Ma taqaanaa Shaafici Cali Sheekh Doon? Ma taqaanaa si
Allah u naxariisto, waa aqaan, dadkaana isku xignaa, mana aana maqal, laakiin xilligaa maqashay geeridiisa waa i weydii kartaa, laakiin ma maqal galab.
Goormaad maqashay, xilliga?
Xilliga shilka aan gelayna agteedaa maqlay. Isku deegaanna ma aanan ahayn, dhallinyaro ahaan ismaanaan aqoon, laakiin inuu dhintay dar Ilaahay xilliga shilka aan gelayna wax yar marka horeydaa maqlay.
Waxaa laydin soo qabtay idinkoo lix qofood ama timaadeenba, inaad timaadeenba ka soo qaada, ma laydin soo qabtay oo fal loo haysto oo maanta maxkamadda wada hor jooga lixdiina qofood? Meesha shilku ka dhaca ma ninba meel dhexuu gaariga ka soo qabsoo, ninba meel dhex isagoo taagan uu sidoo qof rakaaba gaariga soo raacay, mise meel baa ka soo wada baxdeen oo meel baa u wada socoteen, hadafkaa doontaan ba aad lahataan?
May su-aashaada
Maxkamaddu hay weydiiso, waayahay, maxkamadda marsin hay weydiiso maxkamaddu.
Qaabka gaariga kusoo raacday ugu cel marka. Isku hadaf ma ahayd, meel hal meel ma wada socoteen ama nin walba hadafkaa u socday?
Marka hore garsoore waa kuu jilcaa.
Haye.
Meesha horta waa wadan iska dad iska reemiyaha degan.
Haye.
Colaado iska jahliyana way ka jiraan, waa iska cabsi cabsi.
Haye.
Gaariga rag wuu saarnaa markaan anigu raacay, laakiin hadaf gaar ahoo rag annagii gaariga saarnay aan lahayn oo isku duubnaana oo hal mida ah ma aanaan ku wada soco. Ka hadaf ahaan iyadoo cawaahu gaarigu maalinkii maray isagoo jaad wada, habeenkiina Gurceel aan ku raacay soo maraa iri, habeenkaas aan soo raacana wuu nala leexdo, lacaga iyo wuxuu u raataayey Oodaale iyo halkaas. Markaan halkaas maraynana qadartaan kula kulanayo, wax hadda hadafoo hal mid ahoo isu kaana xirnaanu ma jiro.
Waayahay, gabar masaafo loo wada ma aragtay aduu aragti ahaan?
Gabar?
Ha, masaafo ahaan loo wada ma aragtay adigu oo la meherinayo, masaafo loo wada ma aragtay adigu? Meesha maku aragtay ogyahay?
Min kastaa gabdhaha la masaafeeyaahe ma gaarigay saarneedaa ay leedahay kow dhankaa igala hadasha.
Meeshii shilku ka dhacay ma ku aragtay adugu ama gaariga ma ku aragtay gabar la masaafeyna oo ama meesha lagu meerin ma aragtay adugu ilma saartay adugu?
Meel shil ka dhacaa?
Haa, gabar ma ku aragtay la masaafeyna?
Meel la fariisto kalaba maahan, meel karfakoof ah ay ahaydoo yaa gabar ku xiraay.
Macnaheed maada arago?
Ma arag.
Mana aadan maqal?
Ma arag anugu kulley.
Warqadan aad seexday oo suulkaaga ku yaallo oo hadalkaas inaad ada qiratay ku qoran oo weliba ku qoran inaad raalli ahaanshahaada ku qodhay, yaa kugu qasba? Haddaa waa lagu qasbaa lahayd inaad suulka saartid.
Garsoore, si jilicsan aan kaaga dhaadhiciyey.
Haye, iga dhacdhici.
Meesha odayaasha iyo ay ku wada hadlayeen, odayaasha qabiilku ay ku wada hadlayeen, nimanka mas-uuliyiinta yarkaan cad garabkuu naga fadhiyey.
Haye.
Qofkuna marka wax dulmaa meel waraabaan si kale ugu diyaarsan iyo fahamkayga iyo warsikayga midna ma aana ku saxiixin, kuma qorin. Waxa ku yaalla wax aniga la iga meeriye maaha. Arrintii qabiilka uu ka wada hadlayay hadduusan meesha ku qoran ninka lea Cumar, arrintaas anigu ma aqaano meel uu kala yimi.
Annaga hebel baan ka mid ahaa in qisaas uu ka dhalana ma ogin.
Maya, dhibaatadan haddaan ogahay inay leedahay inay dhib ii keenay, xilligaanba ma xirnaadeenba.
In dhib ku keenayso, Haye.
Waa kaa.
Odayaasha kaa dhaadhici kuway ahayd?
Wallahi anu hadda waxay bideen ma aqaan. Raggii reeraha u tali jiray aan raggan odayaasha ah oo meesha fadhiya iyo hadda qaar maqanba way ahayn, waa badnaayeen. Anagu xilli galab ahaan, xilli cawo ahaan, maqribadii adoo hal saac camal ahaan waxaan ka soo raacay meel aan xaafaddu ay degenin.
Haye.
Ilaa asbuuc ka badanba aan baabuur waxaan sugayey aan raaco, aan Guraceel xaggiisa u raaco. Maalinkii meesha qaadmasiiyaan soo mar sidii ugu soo maray qadartan iyo amarkaana meesha.
Axmed walaalkii Taaroole oo dilay nin ilmaadeertiin.
Waa run inuu
sheega waddada inuu ku soo baxayo.
Waa run inuu dilay, laakiin xilligaas warkamaan nahayn baan soo tagnay.
Haye. Markaad waxaa ku qaldanteen Mudalib?
May.
Nuur Xasan?
May.
Haye.
Annagu aan soconnay meesha shilku aan ku gelaynin. Midda kale, gaarigan meeshuu ka yimid wuxuu ka yimid bari xaggiisuu naga soo gala.
Gaarigana shilka ah?
Haa.
Haye.
Taarwalana bari kumaanaan ogeyni. Waxuu deganaayo oo ku dhintay oo ninkii uu ku dilay qoraxsan meel noogu aadan oo dhaweyn. Waxaan marka dadaa isku raadaa, garsoore.
Qofka kale xabadda rido waa kee oo kula jooga markaa?
Sayid.
Sid Cali miya?
Sayid Cali.
Maxaa si gaar u qaratay adoo dil baa lagugu xukumay, kuwa kalena xabsigaa lagu xukumay?
Waa aan la yaabana, xilligaanaan la yaabana.
Ya.
Saacan haddeeran ku hortaaganahan la yaabana.
Kiiska aa qiratay oo ayaga ka gaar ah oo adiga dilka lagugu xukumo waa maxay?
Waa duwan yahay codkaygii, ka dhex fiir.
Kaa dhex soocay.
Codkaygii waa duwan yahay, ka dhex fiiri adugu.
Maxkamadda darajada kuwaadaan ka hadlayaa.
Yaa.
Maxkamadda gobolka.
Haa, codkaygi waa duwan yahay, waa daawo kartaa.
Si gaar u qiratay?
Maya.
Mudali hore mu taqaaneen?
Anigu ma aqoon, laakiin ragga qaaraa yidhi saaxiibaan ahaynba oo hameenkii dhafoorada gacmaha ku haysta, laakiin anigu ma aqoon.
Cabdifitaax Qaali mis taqaaneen?
Maya, midna ma aqoon labadooda.
Gaari xabad ka soo dhaceen, xabad haddan kaa fakadeen, aad qiyaastooda aqoon. Marxuumkan meeshuu ku dhintay maxaa aaminsanta inuu ku dhintay marxuumka? Xabadaha ya mise xabado kale?
Garsoore.
Ma dul tagtarto?
Ya.
Meydka ma dul istaagto?
Maya, ma dul istaagi.
Haye.
Dhexdanadana gaarigu ma istaagina, waana dhaafo meelaan dhoweyn u istaagay. Ummad tiro badanaana nooga soo hormar.
Haye.
Ilaa xilligan in 10 qof ka degtay, in qof ka degay xataa ma kala aqaano. Dadaa ka degay gaarigii.
Haye.
Gaariga gudihiisa xabadihii ka soo dhacayaan la kufay. Weliba ood yaroo dhulka taallaan inta la sii fuulayaan qorigii aan cuskanay, xabadihii meeshaas dhulkaahay ku dhaceen. Gaariguna xilligaas waaba iga gudubsanaaba.
Xabadii adigu kaa fakada gaariga ma aadin miya?
Ma aadin.
Adigu waddada dhinaca ka joogto?
Halkaanoo kale aan ka xigay.
Gaarigana halkuu maray?
Dhankaana uga maray.
Adigu xabadaha dhanka u dhaceen?
Saasoo kale u dhaceen xabadahaygu.
Dhinaca darawalku ma u dhacay mise dhinaca ninka rikaabka?
Waaba isku aadanayeenoo saas hadda ma iiga soo horjeedaa, Meesha joogtoo kalean joogo, halkaanuna gaariga igu aadana. Wow, i dhaafay markii xabadaha anu aan la dhacay, wou i dhaafay gaarigu. Aniguna waaba kufaba, kufidaas aan sii kufay, aan fartii la cuskaday.
Xabadaha marxuumka ku dhintay yaa umalaysa inay ku inay waxaa weeye inay xabadihiisa yihiin?
Ilaahay baa og marka hore. Mala dembi lahaana la yidhi moohalna cadaabli. Kiiskaasna layaca ugu weyn iyo laba shaar qabyaaladda ugu weyn waxaa iskale nimankii darajada aan wax walba ugu dhiibnay oo uu kamid yahay yarkaa Cumar in Cali Seeraar, nimankii mas-uuliyiintaada noo yimi. Annaga nin walaalkanaha meesha ku dhintay.
Su-aasha ku weydiiy fahan.
Haye.
Yaa u malaynaysaa inay xabadiisa ku dhintay, xabadiisa?
Waxaan xilli hadda makula taagana, waxaan aaminsana gaariga rag saarna ama ha noqdeen ama qorigiisa ha noqdeen inay bannaanka xabad ka timid, inaysan Mudalib xataa dilina aaminsana.
Xabad gudaha kusoo dhaca kasoo baxday.
Xabad gudaha ka baxdaa dishay Mudalib, Allah u naxariista.
See u aaminsan tahay?
Waxaan u aaminsana xabsiga markii la keenay waagu ou bariyey, meesha nimankii tegey rag ka mid ah waxay ku dhaaranayeen, dadkana ay ka qarinayeen in Mudalib gudaha gaariga rag ku jira inay xabado ka dhacay, inay Mudalib dileen oo halkaas uga dhacday, halkaas dhaladaan ay ka baxday, teetaan ay kusii taal. Xabadda halkaas ka timid nin bannaanka ka soo ridana kama imaan karin. Ilaa xabadda bannaanka ka timid waa saas, midda gaariga ka baxdana waa saas. Cilmi iyo caqli intana waa dheer. Arrintaasu mas-uuliyaddeedana waxaa iskale maxkamadoo fiiri karta.
Xabadaha gaariga kasoo dhacay miya gaari dhexdiisa?
Anaaba sigtaye, warkii waxbuu kaa mara.
May, xabadaha jihadee ku dhaafeen adi?
Xabaduhu anigu waa la dhaca horta, cawana waa joogay garsoore. Saas xabaduhu waxay u dhaceen koonfurka, weliba dabamarkiisa. Aan gaarigu markuu halkaan oo kale igala siman yaho isleeya wuu istaagaa, xabadaho ka dhacaya gaarigu xawli ordo idhaaf.
Xabadda asheegays Mudalib way dishay, halkaas ka gashay, madaxa ka baxday. Xabad nooc halkay ka soo dhacday?
Anugu kor istaagin meydka marxuumka, Allah u naxariisti. Laakiin dadku waa dhagow leeyahay, raggii meesha tegay oo dhanaa dhooban, rag xataa qarinaya oo tiro badanaa la sheegaya arrimahaas. Marka dadaa u xil saaran, anugu shaqo kuma lihi. Waxaan aaminsanahaan ku iri bannaanka xabad ka soo dhacday xataa inaysan ku dhicin, gaariga gudihiisa ay ka baxday xabadda ku dhacday.